Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ay ku dileen horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Telefishinka ku hadla afka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada ammaanka degmada Berdaale ee howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Kooney ku dileen Macalin Qadiid oo ahaa horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in shakhsiga lagu dilay howlgalka uu madax ka ahaa xoolaha Al-Shabaab ay ka qaadaan bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyaha ciidamada daraawiisha degmada Berdaale, Xasan Khayre, oo howlgalka ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada booliska gaarka ah ee Bardaale iyo ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed, halkaasina lagu dilay xubin Al-Shabaab ka tirsaneyd.
Lan oo la erow Gadiid la eray Al-Shabaab hay, malaagna hay, zakawaadna hay, hanuun muslimka gumaaday dhibay yaa uu ku meelilaha ka dili.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay la wareegeen hub uu watay ninka ay sheegeen in la dilay iyo gaadiid uu ku socdaalayay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxaa dib uga bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo sidoo kale ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.